Ismaaciil Aarka oo sheegay heestii uu Xasan Sheikh u qaaday in lacagteedii aan la siin. Aarka fanaanka daayarka ee shumiciisa caasimadda goor hore shitay. Fanaan baryihii dambe ku laaloonaya ku dalxiisadda caasimadda Mareykanka. Ismaaciil Aarka oo madaxtooyada Soomaaliya jawaab kaga timid kadib markii qoraal uu bartiisa Facebook ku qoray. Aarka oo sheegay in hees garbaash ah miiska u saaran tahay. Maxaa keenay in Ismaaciil Aarka looga soo hanjabo Villa Soomaaliya? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Muuqaalka leeg saar oo shirgaray bogona follow dheh. Ismaaciil Cabdulaahi Cumar oo ku magac dheer Ismaaciil Aarka oo ah fanaan daayar ah, geyga Soomaalida aad looga yaqaan, shacbiyad ku dhaxle fanka Soomaalida, misena ay isku hiib yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa ololihiisii, ayaa muddo sanad iyo bilooyin kadib afka furtay, sheegay in lacagtii uu qaaday heesihii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka mid tahay Birmade oo shacabka oo aad ula dhaceen oo gaartay Soomaali meel kasta ay ku nool yihiin. Aarka oo maalmihii dambe ku sugan Mareykanka ayaa maanta qoraal bartiisa Facebook ku qoray ku sheegay in aan la siin xuquuqdii heestii madaxweynaha uu qaaday iyo lacagtii ololaha. Qoraalka ayaana u qornaa: "Duqu maanu weli garan inaan diin ku leeyahay." Qoraalkaas ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, dadkana siyaabo kala duwan uga falceliyeen. Qoraalkaas kadib, Ismaaciil Aarka ayaa qoraal kale kusoo qoray barihiisa bulshada. Aarka ayaa qoraalka ku sheegay in ay hanjabaad uga timid madaxtooyada. Ismaaciil ayaana qoraalkiisa sidatan u qornaa: "Hanjabaadda madaxtooye iga timid caawa jawaab ayay u baahan tahay. Ismaaciil Aarka hadduu cilaan u saaran yahay hadda ayaa lees baranayaa. Ninka lagu magacaabo Dige hadduu caawa aniga Xamar iyo shaarka Xasan Sheekh Maxamuud iigu hanjabayo, Xamar qol iyo barsamaaha." Waxaana kasii daraysa dagaalka u dhexeeya fanaanka Ismaaciil Aarka iyo madaxtooyadu uu maamul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fanaanka ay heeb isku yihiin. Sidoo kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya warar sheegaya in ay arrintan gacmaha la soo geli doonaan xildhibaano ku matala baarlamaanka fanaanka Ismaaciil Aarka. Fanaankan ayay ka codsaday inuu hormuud ka noqdo sidii uu mar kale xilka ugu soo noqon lahaa madaxweynaha. Aarka ayaa xildhibaano ay heeb isku yihiin ku dhiiriyey inuu lafdhab u noqdo ololaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fanaanka ayaa sheegay inuu soo wado hees garbaash ah oo uu ku garbaashayo madaxtooyada iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ismaaciil Aarka ayaa ka mid ahaa shaqsiyaad caan ah oo ka mid ahaa dadkii u ololeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilkaas ku guuleystay.